Noloshaada intaad caafimaad qabtid ee aad talinayso, ee aad tabcanayso, ee aad socoto, ee xoog leedahay, ee xanuunku haynin, ee aad nooshahay, waa inaad miisaan cabsi iyo rajo ah dhexdooda waa inaad socotaa. Oo micnaheedu muxuu yahay? Adigoo Ilaahay u tukanaya oo rajo ka qaba jannadiisa, dembidhaafkiisa, maqfiradiisa, adigoo soomaya, adigoo sunnihii tukanaya, adigoo sakadii bixinaya, adigoo sadaqadii bixinaya, adigoo wardinaya, adigoo ducaysanaya, adoo qaraabadii xiriirinaya, adoo waalidkii u baarnimo samaynaya, adoo wixii khayra ka shaqaynaya oo aad samaynaysa rajo Ilaahay ka qabtid, haddana cabsi waa inay kugu jirtaa. Oo maxay tahay cabsidu? Armaa Ilaahay salaada kaa aqbali waaya, armaa dembi kaa dhacay oo aadan ogaynoo Alla agtii yaallaa jira, armaa Ilaahay ku cadaabaa, armay khaatimadu kaa xumaataa, armaa naar gashaa, arma baqdintaas waa inay kugu jirtaa. Taasi maxay keenaysaa? Inaadan isla isu bogin oo aadan isla bixin oo aadan isu qaadan dadka inaad ugu cibaado badan tahay, dadka ugu fiican tahay, dadka ugu deeqsisan tahay. Ha isu qaadanin.
Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelka Amiira Almadbakh. Meel walba adduunka ka joogteen caafimaad ayaan rajeyna. Aan ku salina xabiibkeeni, allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Maxamed. Caawa waxaana wadaa night routine iyo jikadeedii cusub. Weli vlog maniiga soo duwan yaa caawa. Marka waxaa waaye waa isoo kala kiciy mashquulkii ciid ciidi iyo waxaa lagu jirayaa gurgurowgi iyo caawa waxaa waaye jikadeeda cusub baa vlog niiga soo duubay. Night routine mar horaa noogu dambeysay. Saa arkayseen baroo waa noo da-ay, alxamdulilah, waa nimceysanay, waa qaboobsanay. Video bilowgiisa oo aragteenba roobkii ahay yaa waa ka dharagnay. Allahuma zid wabaarik, Ilaahay noo ziyaadiyo nimcooyinkiisa. Ilaahay nimcooyinkiisa kamid yihiin. Waxaaba nii soo xasuustay markaa roobkeyga soo fiirsada, soo dhargay, aawa chickenkeyga xabad ugu dambeysa aa bixinay leeba. Waxaa is dhahay asxaabtaada maa la wadaagtid night routine? Mar horaan kugu dambeysay. Dad badan oon isugayne guriga si fiican ma noo tusinin yaa ku jiraan. Marba waxaa ka gaar insha Allah. Mashquulka waa iska badan, waa ogtihiin. Yaa jikadeeda cusub iyo cookerkeyga cusub ayaa caawin iga soo salaamooyin channelka Amiiratul Madbakh. Intaasna iskaftan. Cookerka waa ujeedeen, kii daraad aan video soo dhigayay shalay waaye. Alxamdulilah, Ilaah ada mahad iskale. Meeshan waxaa ku sameysanaya cashiiro, ha igu mashquulin eh. Qadadiyaa xilli hore la qadeeyey, 5 saacba waa la qadeeyey. Waa jadwalku waa iska qasan yahay, waa ogtiin ma madaarista weli way xiran tahay, laakiin insha Allah Sabtida noo furmi doontaa. Anaga Sabtida bay noo furmi doontaa. Videogan waxaa duubay Khamiis, habeenka Jimcaha soo galaysa, laakiin subax Jimcaha insha Allah aa fiirsan doontiin hadduu Ilaahay idmo. Cashiira markaskiisa sameynaa maadaama qadada xilli hore aa kari, wax weyn loo baahneen ilmaha. Marka I love you, chicken iyo jibsi waaye, chicken iyo jibsi zaaid u jeceliyihiin. Marka qadada maantana bariisaa kari, waxa culus inaa sameeya diidaye, baasta yaraa marka sameeyey. Dadkii oo qadeyn, dad qadeynina guriga ku jiro iyo dad qadeeya iskugu jiraan, mushakil waaye gurigeena. Taada kaleeto markii fasax lagu jiran, iskool la aadaynin, jadwalka guriga wuu iska qasmaawo, hurdadii way qasan tahay, jadwalkii wuu qasan yahay. Marka nidaamka dhan ma toosno. Quraacda xilli dambaa la isku quraacana, qadada xilliga xilli ahayn, wixii dhan aa isku qasanaade. Marka waxaa waaye waxa qadana ahayn quraac ahayn aa cunna anada 5 saac aa cun, qadana ahayn quraac ahayn, dhexdhex ka bilaabn. Marka haddana haween waa la iska soo jeedjeedaa, cuyubna malasa seexanayo, waa taqaanin, ilaa 4 saac 5 saac meelaas way iska gaarayaan ilmaha, waa subaxii isku hurdayaan. Anna waxaa dhahay amarkiinaa jiro, kulli madaaristaa wanay furmi doontee, iska nasta. Ma uu ku qasbiyo cunug walba ilaa hurda iga qabata dhaho ma hurdsiyo xilli fasax ay ku jiraan, waayo ilmaha inaa cariir la dareensiiyey ma fiicno, ma jecli. Haddana ayaamaha madaaristaaba iyagoo hurdada rabin allaa seexda beriskooda leedihiin soo maha. Ani xilliga fasax ay ku jiraan free ka dhigaa, xilligaa rabtiin seexda, meesha seexan lahaayeen oo firaasha hagaajina, dharkay ku seexan lahaayeen bijaamooyinkooda sariirta ugu diyaarina. Cunug walba wuu yaqaanaa xilliga hurda ku qabato, yaa abo sariirtaada waa taqaana, dharkaaga iska bedel, seexo waaye. Markaas la ajriga insha Allah asaa jadwalka toosayo. Sabtidaba jadwal cusub aan bilaabanaya, Ilaahay noo fududeeyo. Kadibna waxaa waaye imtixaanaadkeena bilaabanayaan. Kadibna hee fasaxii weynaay baa gali doonaa insha Allah. Fasax kheyreysan Ilaaha noogu dhigo.
Waxaa leeyahay ardayda imtixaanaadka u fadhiyaan, Ilaahay imtixaankooda u fududeeyo insha Allah. Waxaa rajeynaa ku dhahay guul, guul, guul kulligiinaba insha Allah inaa guuleysatiin. Yaa kadibna waxaa waaye qajaara meeshaan ma igahay xataa soo jirjiro ujeedin ma aho, qaboobaa ku dhahay. Alxamdulilah, dhulka dhan, guriga dhan qaboob. Guriga hadda aa soo degnin haddana maasha Allah waaba iska qaboobanya, soo dar alla iskaga qaboobanay. Haddana roobka markuu sii daayay waxaa is dhehe dhulka hoostiisa makeef maa laga shiday, makeef ma dhulka hoostiisa ka shidan is dhehe. Please, waxaa kaa codsanaa channelka haddaa ka cusub tahay, like, share, subscribe, commentigiin dhiirigelin ayuu yahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Amiirada way soo kacday. Team Amiira intee gasheen? Soo baxa, luuqada ka soo baxa. Waa daahiseen kunkan, waa daahiseen, zaaid zaaid aa u daahiseen. Please, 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 waxaa kaa codsanaa bisha intee dhammaanin, codsi codsi waa bisha kulley wax badanaa ka dhiman, waana awoodiin ka hor inaa igelisiin insha Allah. Waxaan iga codsanaa bisha intee dhammaanin 9,000 inaan nagu tuurtiin. Yaa cimaamada noo tuurtiin camal ma jirto. 9,000 inaan nagu tuurtiin aan rajeynaa insha Allah intee bishaan dhammaanin. Yaa inaa ciyoob waxaa rabnaa wadadii 10,000 kun haddana aan fuulnaa rabnaa. See wax awoodiin? 9,000 waa liidatiin, waa liidatiin, manay dhihi kari asxaabteeda tiine. Anaa niga jiifta, anigma mashquul ayaantan, wax kale mashquulsanayn. Kolley dadka channelka ay ku xiran way ogyihiin, kuwaa ku xirneenna iska ogaada. Gabadhan mar dhow bay soo guurtay, xilli ciid bay soo guurtay, ciidii iyo guroogii yaa iyo wajac wajac yaroo iska jiro, madax xanuun ani daba dhigtay. Walaalayaalo, inta channelkan ku jirto waxaa ka codsanaa maanta qofkii yaqaana cudurkaas daawadiisa inuu isoo sheego. Cudurka migraine daawadiisa qofkii yaqaana ha iisoo sheego. Wuu idhibi, wuu idhibi baan dhahday. Dadka waxaa waaye saddexaa lagu qabaaye, sagaaloo igu qabaa. Isbitaal tag, meel walba tag, wax natiija ma laha. Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Markuuna xanuunana waxaa waaye ma iska seexanayna, markuuna soo noo fiicnaada nolosheena iska qabsanayna. Cashadan yaraa soo kasoo tuurto iska fudud taanii sheegay buu wax weyn inaa sameey marabin, laakiin ilmaha chickenkaas iyo jibsigaas aa dudubay ee ka haasay. Basbaas yaraa tumanay, baastadeena u karsanay. Dadkii qadeynin siday casho ahaan fuul ugu noqoto, dadkii casheeye oo qadeeyeen xataane baasto iska khafiifantahay soo maaha. Ana hadaa maalinta la qadeeyo wax culeys in la cuno ma jecli. Aslan waxaa ahay laba waqti bis lee wax cunaa. Kadibna waxaa waay jikadeedii ma ujeedin saa urfaadi isku khasi yaa intaa ka nadiifinaa dhan la wadaagi kara. Haween waaye, one two inaa kasoo dhigaa rabaa. Howsha dhan saas ahaan leed asxaabay, soo beelam ahaan leen. Marka haween waaye waxaa diidaya inaa jikada kaamera waa ogtiin hadaa surto yaa gabsaar soo qaada, inta jid, inta ka toosi, faar iska ilaali inta la dhahayo aa waqti kaa cunaayo. Marka waxaa dhahay kaamirada aduunsana, jikada soo nadiifina. Kadib waa hal mar asxaabtaadana la wadaag. Kuukarkana waa kane, hal iyo labo soo sheekeeya. Inkastoo isdhahay meesha armaajada ka banaan ama geli waaya, wax yaraa ka banaan, space yariis oo beenaa ka banaan, ma jeedin spacekaas yar ani tusinaya hadda. Spacekaas yaraa ka banaan. Waxaa isdhahay amuu deeq waaya guriga marka ka baxayay meesha spacekeeda way ila yareed macnaha. Foornada markaa meesha kusoo arkana way ila weyneed, laakiin waxaas beebeenta meesha ka banaan dhibna ma lahan. Dadkii kaleento sugayana jikadeedii cusbeed waatane insha Allah. Waan soo laabtay jadwalka insha Allah hadda buu toosi doonaa. Rootiina baa jikadan lagu soo kalay tuuri doonaa hadduu Ilaahay idmo. Jikadiina cusbeed waatane, team Amiira, hal iyo laba waxaa kasoo leedihiin. Ani jikadeedii hore iyo tan tana 10 10 siinaa. Ani wax weyna horta zaad u jeclaa waasac inay jikada ii ahaato. Hadda weliba half line igu soo qabtay, halfka iga dambeeya dhanna maasha Allah meel waasac waaye. Frinjeerkan ii yaalo, frinjeerka weyn ayaa ii yaalo geeskaas kaleento, laakiin kaamirada maku aadanin hadda. Aaday u weyntahay maasha Allah. Jikana waxaa waay anaa dee qol camal ee tahay, gurigaas waa ii gadan yahay. Aad amaasan tahay videoga ilaa intaa haddaa sida gaarto. Please, please, waxaa kaa codsanaa like, share, subscribe, comment inaa isiisid. Yaa commentidin dhiirgelina ii tahay. Kadibna waxaa waaye kan jawi aan maxaa la dhahaa jikada soo hagaaji, shower soo qaato, waa soo degay, hoos baa usoo daagdegay xaafadeeda hoosteeda. Meel waxaa ii dhow aadan 19 ii dhow. Xaafadan waxaa u jeclaada number one waxaa waaye xilli kasta haweenkii aa guriga soo caajisid laamiya ii dhow, waa soo bixi, wax alaal wax aa rabtid, chicken ha dhihin, ice cream ha dhihin, ada waxyaabahan yariiska adi oo lagu habagedisanayo. Ya waa soo baxay, hal xaba ice cream meeshaan kusoo cunay. Hawshii maanta dhan soo hayay aan kusoo nasanaya meeshana lagu soo reebay. Kadibna waxaa wadadeeda kusoo dhacay Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.